Dhamaanayo inuu iska sugo.
Sax.
Ninkan wuxuu ku fiican yahay wax lahay ganacsiga.
Sax.
Haddii aragtid nin xanaaqaayo, nin caytamaayo, nin dagaalamaayo, nin qori qaadanayo, siyaasi ma ahan.
Sax.
Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya ninka lahay Farmaajo, qori ma qaadanin. Wuu iska lugeeyay habeenkii macnaha xukunka laga qaaday, wuu iska lugeeyay, waddada iska qaaday, soo maha?
Sax.
Qori buu ku baxay. Asuu hadlayo ma arkaysid. Ninka maadada soo bartay siyaasiyiinta ah oo soo barteen aqoonta u leh oo ka haysta masterka ama ka haysta bachelorka waa xishoodaan. Laakiin nin dhahayo nin dhahayo ee gobol dhahayo SSC waxaan kaala noqday mataqaanaa, waxaan kaala noqday mataqaanaa ogolaanshihii, waa same gobol waaya, same waxa waa laba gobol waaye.
Dacara wayna salaam, hawl baa yar baa ii yartaalle.
Marka dacarow, taasi waa foolxumo xagga siyaasadda xaggiisa. Laakiin waxaan u malayaa ninkan waqtigiisu uu soo gaaray, waqtigiisu uu soo gaaray, waqtigiisu uu soo dhamaaday. Maantana SSC macnaha lugada ku istaagtay, aad uga xun yahay, dhaawac ku tahay, macnaha xanuun bay ku tahay isaga. Nagasta election dambena macnaha awooddiisa hoos sii dhacaysaa, ma garatay? Waxaad ka hor aniga waxaan akhriyay bug oo nin qoray dhahay Nigerian ah oo Abumaajir dhahay. Wuxuu dhahay adduunku waxaa jirto laba tuug jirto, laba tuug jirto dhahay, laba tuug: tuug ka xadaayo, dhar ka xadaayo, lacagta ka xadaayo, iyo tuug ka xadaayo mataqaanaa mustaqbalkaaga.
Sax.
Ma fahanti? Nin tuug hadduu ka xado mataqaanaa, hadduu caawa ka xaday, dhar ka xaday iyo lacag ka xaday iyo waxaas waa samayn kartaa. Laakiin nin ka xadaayo ka waran, ka waran ka xadaayo, ka waran mustaqbalkaaga, ka waran future ka hadlaya oo lagu taageeraya qabiil.
Kaasi waa iska celis.
Ha, kaas waa inaa iska celisaa mudo. Nin hadduu caawa haddaan ka xaday, kaba ka xaday iyo haddaan ka xaday shaar ka xaday iyo haddaan ka xaday mataqaanaa $100 ka xaday, wax weyn maaha munta. Laakiin ninka xadaa ka waran future-kaagii, ninka xadaa ka waran? Siciid Deni, Siciid Deni caawa noloshiisii god buu geliyey, siyaasadiisii god buu geliyey, nafsigii nabad iyo nolol ka soo baxday Farmaajo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Khaatumo wallaahi nafsiga wuu soo baxaa. Khaatumo caawa xoog bay leedahay. Waa la aqoonsaday, lacagtooda waa la siiyaa, World Bank laga siiyaa. Aniga waxa u shaqeeyay wiil walaalkii u shaqeeya World Bank.
Sax.
Wiil aan walaal maaragtay. Wuxuu u shaqeeya World Bank, wuxuu dhahay lacagtoodii guunadoodii waa la siiyaa, u dhahay. Maanta macnaha ninkii Siciidani ahaa xanuun baa ku dhacay, karbas baa ku dhacay. Dadkan waa soo dagaalameen, ma rabaan inay qof inay hoos tagaan Isaaq iyo Manjeerteni, ma rabaan dadkan SC lahaa. Macnaha waxay rabaan calankoodii, xaquuqdoodii, budgetkoodii inay helaan. Lacagtii waa laga goosta isaga oo SC ka qaadan jireen iyo SNM, wuxuu toos baa loo siiyaa. Dadkan caawa xukun bay dhisteen, asagna xanuun bay ku tahay. Marta next yearka marka la dooranayo, qofkay rabaan dooranayaan, qofkay rabaan bay raacayaan, isagana xanuun bay ku tahay. Marka xanuunkaasi waa xanuun inuu ku qaado, dagaal ku qaado, inuu aflagaadeeyo, waa isceebeeyey, inuu aamusay ahayd. Laakiin ninkan waa doqon, siyaasadda kuma fiicno. Ninkan wuxuu ahaa nin wax soo bartay ma ahayn, dugsiga sare kusoo baxay, meesha lahay qarradii boosasho mataqaanaa dukaan ku lahaa, waa fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin siyaasi maan hadda waddankan weligiis kama soo bixin, dibadda tama imaanin. Ninkan macnaha waa nin buuran, nin buuran xariif ma ahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaa qofka adiga caay ma jecla daacaro aniga. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay soo celiyo Farmaajo, haddii Xasan Sheekh una dhaafo. Farmaajona waa jecla inaan soo celino. Nabadii nolol baan ka tirsanaa aniga, mimbar baan ka ahay. Ninkaasi waa nin afgaaban, ida badan, aqoon leh, westernkana yaqaana. Laakiin ninkani caawa xanuunka gaaray waa SSC. SSC wuxuu rabaa inuu baabi'iyo si aysan macnaha usoo noolaan. Xanuun bay ku tahay, waa ka baxay.
Okay, ma baabi'in karaa, ma joojin karaa?
Never.
Sida Aqoonsigii baan kala noqday, maxay kula tahay?
Never, never. No, no, no,
Ma kula tahay ninkan inuu aqoonsi kala noqon karo SSC?
No, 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 no. Isagii baa meel kasta la soo xiray. Isagii baa caawa waxaa la siiyaa 4 milyan la siiyaa, 4 milyan la siiyaa, 4 milyan lacagta laga siinaya Camar mataqaanaa hataa waa laga xayiray. Isagii baa bacsan. Ninkan waxaa la dhahaa wuu iska hadlayaa, social media isku imaanaya. Ninkan waa la baabi'iyey, waa la garbaashay. Runtaan ka hadalno.
Horta
Qof qabiil looguma heliyo.
Maya, waa sax. Horta hees baa waxay ahayd waa su'aal da'weynoo madaxa daalinaysa. Horta ninkan Dani ah asaga baa horta meel walbo su'aalo iskaga furaya. Siyaasadduna ma ahan aniga aniga iyo tayda. Siyaasaddu waa xulafaysi iyo han. Siciid maanta meesha uu maamulkii Puntland ahaa uu dhigay waa loo wada jeedaa.
Waa babaaday caawa.
Sida saxda wuxuu ku darsaday, horta waxaan arkay waraaq buu soo saaray maamul kale dhahaya ma aqoonsani.
Waxaas bullshit la dhahaa.
Haa, maamul kale dhahaya ma aqoonsani, ma la aqoonsanayo, waa adduunya gadoon.
Waa ceeb waay, waa foolxumo waay, waa very dangerous, waa very sad, very sad u dhahay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa very sad.
Maya, isbirayn baa la yidhaha tan. Odaygu waa isbireeyey, saa isbireeyey odaygu, madaxuu iska gooyey.
Isbrain ma ahane, xataa mustaqbalkii siyaasadeed uu ka lahaa Soomaaliya e t maamulka Puntland ayuu daaqadda ka saarayba. In yar baa awalba u harsanay, intii harsaneedna kabuhu la dulmaray.
Haa, waa isbirayn waay. Waa nin makiinad Waa nin midi qoorta iska mariyey waay, dhuunta iska jaray.
Absolute. Waad aragtaan Dhahar buu shalay weeraray oo magaalo nabadgelyo ah, dad iskaga dhaqan yihiin. Wixii ka dhacay qof walba oo Soomaaliyeed oo la socdaa.
Wuu daawanayaa.
Dad baa ku dhintay, dad baa meeshii ka qaxay, waa la soo jabshay. Intaasoo dhiba waa asaga madaxiisa. Wuxuuna u samaynayaa dad dhahay mustaqbalkeenna iyo ayatiinkeenna baan ka tashanay, waxaa la midownay walaalaheen Khaatumo, iyo lama midoobi kartiinoo mustaqbalkiina ayatiinkiina anigaa gacantiina ku hayo oo cagtaa madaxan kaga haynayo. Bal nin noocaasa ayaa ku leh Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonayaayo filla Wardhiigley dadkaas balaayada iyo shaydaamada isku hardama, waa meeshuu rabo inuu madaxweyne ka noqdo caynaya.
Aad iyo aad.
Marka wadar iyo waaxid yaa weyn, nin noocaasa oo maamulkii Puntland ee la ogaa ee laiskugu imaan jiray magaalada Garoowe, siyaasadda meeshaas lagu dhoobi jiray, maanta wax ka weydiis mala. Qol buu ku xiran yahay, meeshaas buu ka soo qanuudaa. Ninka ugu dhow siyaasad la wadaago waa Boqor Buurmadow. Nin Boqor Buurmadow siyaasad ka doonay wax horta wax lagama weydiinayo. Sida saxdaana fad ama ha fadin waa lagu fadsiinaya. Cabdi Qeybdiid baa yidhi markii la dhisayay maamulka Galmudug. Sida saxdaana waa la fadsiinayaa, maamulkana wuu baas marayaa. 30-ka bisha Agoosti dal xoreeya wuxuu ka deganayaa Laascaanood, meeshaas buu ku aqoonsanayaa Waqooyi Bari State. Ha ooyo oo ha isdilo taaba jid u ah.
Horta midaan Horta midaan idiin sheego, Siciid waxaa gaarsiiyey meeshaan maanta inuu godkan ku dhaco Farmaajaa gaarsiiyey. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor, nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor isagoo tukanaya cunug yar inta u yimid oo futada farta ka geliyey, markaasuu salaaddii markuu dhammaystuu 5 dirham siiyey. Yaa cunugii wuxuu mooday qofkuu futada farta ka geliyeyba inuu lacag siinayo, moogta.
Haye.
Nin kale nin kale uu inta u tagay uu futada farta ka ii dhegeyso, ii kaadin anisow.
Laakiin laakiin Farmaajo
Nin kale uu inta u tagay uu futada farta ka geliyey, markaasuu seef inta la baxuu kurka ka gooyey. Caawa Siciid Cabdulaahi Deni hadalkaa nacasnimadaa uu ku hadlay, Farmaajaa baxarkaa geliyey, xaraggaa ku riday. Wallaahi oo bilaahi, hadduu maalintaa gacanta ka qaban lahaa waxaan muu dhaheen maanta oo uu u talin lahaa, uusan lacag siin lahayn. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda Soomaaliya uu rabo inuu la tago, ilma adeerayaal, waa middaas. Haddii Soomaaliya tiraahdo maraakiib baan samaysanaynaa, samaysan mayno una leeyahay saaxiibayaal. Marka ilma adeerayaalow, Siciid Cabdulaahi Deni god buu isku riday. Qofka taageersanow u caqli celiya. Maamulka la yidhaahdo Khaatumo State, Khaatumo State of Soomaaliyana wuu dhaqaaqay. Ku soco ninka la yidhaahdo loo joojin maayo, inkastoo aad Xasan taageerto, anigu Xasan ma taageere.
Haa, qofba waa sax in adeer qofka dowladda qof wuu taageeri karaa. Aniga waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waana saartay, waa astaantii qaranka ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii dowladda dan qaranna waan taageersanahay. Waxyaabo aan ku diidana way jiraan. Qofku wuu noqon karaa mucaarad iyo muxaafad, laakiin waa inuu qarannimada mucaarad iyo muxaafad u dhexaysa ee waddanka wixii wanaagsan ay sheegaan. Ninkan alcamuum.
Maya, Markii maya, markaad wax fiican samayso waa lagu salaamayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, dalka iyo dadka waa kuu sacabatunayaan.
Absolute.
Laakiin wax xun markaad samaysana ha kululaan, iyadana waa lagu karbaashayaa. Sax, ku soco.
Ma no, no, no.
Horta horta waxa wanaagsan waxaa wanaagsan Sool iyo Sanaag waxaa wanaagsan maamulkoodu inay dhistaan, mana wanaagsana inay Puntland la dagaalaan, sababta oo ah waxyaabo badan baa uga xiran ciidankii.
Ani ma kala jecli laakiin qaranka Soomaaliya taaga ha ku soconaada ayada iga soo dhex gasho, ku soco.
Hadday noqon lahayd intay ciidanka dhisanayaan, waxa weeye dee ciidamadu mar walba inay garab ka helaan oo oo ay taageero ka helaan oo
Raalli ahow. Anasow Anasow Anasow, qof qof wax uga baahan ma laha. Soomaali Soomaali wax uga baahan ma laha.
sidoo kale Sidoo kale sidoo kale
Ma jirto
Anas ii sugniyo dacarow.
dekadihii
Anasow, Anasow, bal sug bal.
Sidoo sidoo kale Dekadihii fiiri, Sidoo kale dekedihii bay u baahan yihiin wax kala soo degayeen.
Maxaa ciidankaa sheegaysa, maxay tahay?
Wadada yarta hadday xirtaan meel geer go-ana waay meeshaas. Marka semberi wanaagga fiican, dagaal ma fiicna. Ayagana maamulkooda ha dhistaan, maaragta Puntlandna dee inay ka gaabsataa u fiican.